Kulan wacan, halkan waa janaalkeena Sahanka TV. Qodobada wararkeenna xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a dowladda Soomaaliya oo qorsheynaysa inay xiriirka u jirto dowladda Kenya kadib markii ay ku eedeysay inay la safatay Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland. Faahfaahin ku saabsan tallaabo uu qaadayo Madaxweyne Xasan Sheekh ayaan kula wadaagayaa. Waxaad kaloo wararkeena ku daawan doontaan Axmed Madoobe oo maanta jeediyey khudbadiisa musharaxnimo, isaga oo sheegay in uu la hadli doono dowladda federaalka haddii dib loo doorto. Musharaxiinta kale ee Axmed Madoobe la tartamaysa iyo khudbadaha ay jeediyeen ayaan sidoo kale kula wadaagayaa. Waxaad kaloo wararkeena ku daawan doontaan ATMIS oo soo fargelisay xiisadda dowladda federaalka iyo Jubbaland, sheegtayna in aysan wax shaqo ah ku lahayn ama aysan faragelin ku samayn doonin. Macluumaadkaasi iyo waxyaabaha kale ee nugu soo kordha ayaa daawan doontaan. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe saarto janaalkeenna oo aad furato gambaleelka si wararkeenna aad halkan uga hesho. Aan ku bilaabo warkeenna. Xogo aan helayno ayaa tilmaamaya in dowladda Soomaaliya ay hadda go'aansatay inay xiriirka u jarto dowladda Kenya oo ay ku eedeysay inay faragelin ku hayso madax bannaanida Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa go'aankan qaatay, waxaana suurtagal ah in dowladdu ay saacadaha soo socda ay xiriirka u jarto dowladda Kenya. Dowladda Kenya ee uu madaxweynaha ka yahay William Ruto waxa uu diiday codsi uu u gudbiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku saabsanaa in Kenya ay ka shaqayso sidii Axmed Madoobe ay dowladda u soo xiri lahayd, sidoo kalena Kismaayo ay uga saari lahayd, iyadoo dowladdu adeegsanaysa ciidanka Midowga Afrika ee ATMIS ee qaybta Kenya iyo sidoo kale ciidan ka tirsan dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa Gorgor oo ku sugan qeybo ka mid a gobolka Gedo. Hase ahaatee Kenya ayaa ka dhega adeegtay una sheegtay madaxweynaha in aysan ku milmaynin siyaasadda iyo khilaafaadka hadda u dhexeeya Jubbaland iyo dowladda federaalka, waxaana Kenya ay si cad ugu sheegtay Madaxweyne Xasan Sheekh inaysan arrintaasi kala shaqayn karin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda wuxuu go'aan ku gaaray in dowladda Kenya ay xiriirka u jarto, maadaama uu ku eedeeyey inay la safatay Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland. Dhinaca kale, dowladdu waxay hadda joojisay qaadkii laga keeni jiray dalka Kenya, iyadoo tanina ay khasaaro ba'an ay kasoo gaari doonto dowladda Kenya, maadaama ganacsatada dalkaasi dhowr jeer oo hore oo qaadka laga joojiyey ay cabasho ka muujiyeen, sidoo kalena dhaqaale xumo baahsan ay soo wajahday. Hadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tallaabadii ugu horreysay ayuu qaaday oo dowladda Kenya uu ku cunaqabataynayo, oo hadda wuxuu joojiyey qaadkii ka imaan jiray Kenya ee laga keeni jiray, waxaana xigta in dowladdu ay diyaarinayso warqad ay xiriirka ugu jarayso dowladda Kenya. Dhowaan dowladda Kenya waxay ku guuldaraysatay inay dhexdhexaadiso dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland, iyadoo sidoo kalena sheegtay in aysan xalin karin khilaafka, maadaama wufuuddii Kenya ay soo dirtay ay guuldaraysteen. Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland, waxa uu isaga qudhiisa taageero ka helayaa dowladda Kenya, oo garoonka Kismaayo iyo inta badan gobolka Gedo waxaa gacanta ku haya ciidanka ATMIS, gaar ahaan qaybta Kenya, kuwaas oo Axmed Madoobe la shaqaynaya. Haddaba lama oga tallaabada xigi doonta ee arrintan ku aadan iyo sida ay noqon doonto xiriirka Kenya iyo Soomaaliya, laakiin waxaa la xasuustaa in sidan oo kale sanadkii 2019-kii dowladdii Madaxweyne Farmaajo inay xiriirka u jartay dowladda Kenya oo xilligaas uu madaxweyne ka ahaa Uhuru Kenyatta, kadib markii uu soo farageliyey xiisadda Jubbaland iyo dowladda federaalka, si toos ahna Kenya ay ula safatay Axmed Madoobe. Dad badan ayaa aaminsan in Kenya ay halkaasi ku hayso Axmed Madoobe, isla markaana Axmed Madoobe waxyaabaha uu isku haleynayo ay qayb ka tahay Kenya. Adigu sidee u aragtaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu amar ku bixiyo in xiriirka loo jaro Kenya, sidoo kalena qaadkii halkaasi ka imaan jiray la joojiyo? Aragtidaada qaybta hoose ayaad noogu reebi kartaa. Wararkana kale haddii aan eegno, daawadayaal, madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa xildhibaanada baarlamaanka Jubbaland wuxuu u jeediyey khudbadiisa ku aadan musharaxnimada, isaga oo ballanqaadyo badan sameeyey haddii dib loo doorto. Musharaxiin kale ayaa Axmed Madoobe la tartamaysa oo saddex gaaraya. Axmed Madoobe waxaa la tartamaya Faysal Maxamed Mataan, Abuubakar Cabdi Xasan iyo Doctor Cabdi Xasan Xajiin, kuwaasi oo maanta hortegay golaha wakiilada saddexaad ee Jubbaland, waxayna soo bandhigeen barnaamijkooda siyaasadeed iyo waxyaabaha ay qaban doonaan.
Axmed Madoobe dhankiisa khudbad dheer ayuu jeediyey, wuxuuna ballanqaaday in haddii dib loo doorto uu dowladda federaalka Soomaaliya wadahadal la furi doono, uuna la shaqayn doono. Wuxuu sheegay inuu hadda aad uga xun yahay sida dowladda federaalka ay ula dhaqmayso maamulka Jubbaland iyo in uu xuquuqdooda ka waayey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba khudbadda Axmed Madoobe aad ayay u dheerayd, ila daabo qayb ka mid a khudbaddiisa.
Waxaan ku soo koobayaa arrinta dowladda federaalka ah. Waxaa jira qodobo aanu isku haynay, laakiin waxaan diyaar u nahay haddii aad i doorataan, mudana guddoomiye iyo xildhibaano, inaan isku dayayo bal inaan dowladda federaalka ka wada shaqayno, dib ugu soo noqonno miis wada hadal, taasoo keenaysa inaan waxa dalka iyo danta u ah aan ka wada shaqayno. Waxaan ka codsanayaa dowladda federaalka inay garato waddankan sii jiritaankiisa iyo wada socodkiisa danta ku jirta iyo waxa aan doonayno inaan ka shaqaynaay inaan ummadda aan ka turjumayno danteeda ay tahay ee masaalix shakhsi aanaan meesha ka haysan. Taana wakhtigeeda waan ka wada hadli doonnaa. Waxaana rajaynaya haddaad ay doorataan inaan hawshaas siday tahay u geli doonno, anigoo midnimada Soomaaliya. Waxaan ku soo koobayaa arrinta dowladda federaalka ah. Waxaa jira qodobo aanu isku haynay, laakiin waxaan diyaar u nahay haddii aad i doorataan, mudana guddoomiye iyo xildhibaano, inaan isku dayayo bal inaan dowladda federaalka ka wada shaqayno, dib ugu soo noqonno miis wada hadal, taasoo keenaysa inaan waxa dalka iyo danta u ah aan ka wada shaqayno. Waxaan ka codsanayaa dowladda federaalka inay garato waddankan sii jiritaankiisa iyo wada socodkiisa danta ku jirta iyo waxa aan doonayno inaan ka shaqaynaay inaan ummadda aan ka turjumayno danteeda ay tahay ee masaalix shakhsi aanaan meesha ka haysan. Taana wakhtigeeda waan ka wada hadli doonnaa. Waxaana rajaynaya haddaad ay doorataan inaan hawshaas siday tahay u geli doonno, anigoo midnimada Soomaaliya raba inaan ka shaqeeyo. Waxaan rabaa inaan xusuus yar ka idhaahdo saaxiibkay oo dhalinta kacaanka ahaa Jilib. Horta waxaad ogaataa laandheeraata dhalinta kacaanka rag badan baa hadda halkan ka fadhiya. Siyaad baa ka mid ah oo carruurtii dhalinta kacaanka la foole ahaa, markii horena Luglow qoladii laga qaaday buu ahaa. Anigaa ka mid ah, Xidig baa ka mid ahaa, dad badan baa horta jooga. Waxaan hadda samaynaynaa oo ku jiraa inaan xaruntii dhalinta kacaanka, magaca waa la bedelo, waxaan ka dhigaynaa agoonta, xarunta agoonta Jubbaland. Ilaan dhalintii kacaanka hadda kacaankii ma hayna moogta. Inaan hadda Luglow dhul baan bixinnay, maamulaha annagii baa noo yimid, Rashiid Sheekh Cusmaan oo la foole noogu ahaa maamule. Waxaan u magacownay guddi, maamul baan u samaynay dhul 2 kilomitira inaan ka dhigno iskuulkii farsamada gacanta, sekondarigii, dugsigii beeraha, kii waxbarashada asaasiga ah, naas tii carruurta yaryar ee rawdadii lagu korinayay. Inaan intaasba rabo inay noqoto waxaan uga tegayo reer Jubbaland ama Soomaaliya guud ahaan.
Waayahay daawade, maxaa kaaga baxay hadalka Axmed Madoobe ama khudbadda uu jeediyey? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada ayaad noogu reebi kartaa. Lama saadaalin karo waxa beri ka dhici kara Kismaayo, hase ahaatee Axmed Madoobe waxaa ka go'an inuu soo laabto. Afar musharax ayay yihiin, isaga ayaa afar ku ah. Berina doorashada ayaa dhacaysa. Dowladda federaalka dhowr jeer oo hore waxay sheegtay inaysan aqoonsan doonin natiijo kasta oo doorashadaasi ka soo baxda. Waan eegi doonaa waxyaabaha ka soo kordha. Adigu maxaa aragti ah oo aad qabtaa oo ku aadan xiisadda Jubbaland iyo dowladda federaalka? Waad nala wadaagi kartaa. Intaa ku kulmayno wararkeena kale, nabadgelyo.